Xaflad ballaadhan oo isugu jirtay qalinjabin iyo shahaado guddoonsiin maxadka Ibnu Kasiir ayaa waxa ay ka dhacday hoolka xalfadaha ee maxadka Shaafici ee magaalada Ceergaabo. Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka maxadka iyo jaamacadda Qarni Ifriiqiya, madaxda laamaha dowladda, xildhibaano, waxgarad, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale oo badan. Mudanayaashii kasoo qayb galay xalfadan qalinjabinta ahayd ayaa waxaa ka mid ahaa maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Yuusuf Cabaasi, saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, xildhibaano golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha shirkadda Telesom Jamaal Axmed Ducaale oo isagu ka Telesom ahaan qeyb weyn ka qaatay munaasibadan. Waxaa iyana goobjoog ka ahaa munaasibadan maamulaha maxadka Ibnu Kasiir Cabdirashiid Maxamed Warsame iyo macalimiinta ka howlgasha maxadkaasi. Waxaa maxadkan Ibnu Kasiir ka qalinjabiyey in ka badan 100 arday oo noqonaya dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa maxadka tan iyo intii laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Haddaba barnaamijka ayaa waxa aan diiradda ku saari doonaa sababta loo aasaasay maxadkan iyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyey guud ahaanba gobolka, ardayda tayadooda, meelaha uu xidhiidhka la leeyahay, sida uu wax u baro ardayda isaga oo aan ku xidhaynin da ahaan iyo heer, iyo weliba sida uu ula diyaar yahay dadka jecel waxbarashada, gaar ahaana diinteenna suuban oo ah tan lagu liibaanayo if iyo aakhiroba. Inta ay noo socoto xalfadan qalinjabinta ahi waxaa khudbado kala duwan jeedin doona maamulaha maxadka Ibnu Kasiir, xubno ka mid ah macalimiinta, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, qaar ka mid a ardayda ka qalinjabisay halkaas oo soo bandhigaya wixii ay barteen maxadka Ibnu Kasiir, qaar ka mida waalidiinta dhalay ardayda oo ammaan u soo jeediyey maamulaha maxadka iyo macalimiinta sida ay wax u soo bareen ardaydooda iyo heerka ay soo gaadhsiiyeen. Ugu horreyn munaasibadan waxaa furay Cabdiraxmaan Xuseen Farjar oo ka mid ahaa qabanqaabiyayaashii munaasibadan quruxda badan.
إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay bisha koob iyo bisha ay tahay sagaalaad, 11-kii bishii sagaalaad 2014-ka, waafaqsanna bisha Dilqicda, kuna beegan 15-keedii, waxaynu maanta halkan isugu nimi xafladda ardayda ka qalin jabinaysa macadka Ibnu Kathiir ee ku yaalla magaalada Ceerigaabo, macadkaas oo ay ka takharujayaan dafcaddii afaraad ee ka baxda macadka, dafcaddaas oo ka kooban 101 arday, laguna siin doono shahaadooyinka iyo abaalmarin halkan lagu siin doono maanta ardaydaas lagu guddoonsiin doono. Ayaynu maanta halkan ku furan doonaa xafladeennan, innagoo ku furanaynaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akriyo arday ardayda ka mid ah, Yuusuf Nuux Axmed. Baynu kusoo dhaweynaynaa, tafadal mashkuura.
الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Kadib aayadaha Qur-aanka Kariimka waxaa halkaasi kelmad wacdi ah ka soo jeediyey Sheekh Jaamac Maxamed oo ka mid ahaa macalimiintii maxadkaas.
Saddexda ardaya, marka hore waxaynu isku baraarujinaynaa Ilaahay cabsihi subxaana wa tacaala. Cabsida Rabbi waa laga maarmaan, waana daruuri. Waxaynu xusuusanaynaa adduunkan inaynu ka tegayno, aynu geedi ku jirno, irtixaal aynu ku jirno. Nin walowba markaa waxaad ku tala gashaa Adduunkan inaynu maalmo yahay aynu soconno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo daartan inaynu daar kale uga guuri doono inaad xusuusato nin walba. Cabsida Ilaahay shay walba waa miftaaxa kulli shay, shay walba iyadaa runtii furo u ah. Tacliimtan hadda aynu hayno waxaa miftaaxeedu yahay cabsida Rabbi subxaana wa tacaala. Wattaqu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Allah wax idin baraye. Hadduu qofku busaarad iyo ka calaacalayo, waxa weeyaan muxuu ahaa xagga dhaqaalaha, cabsida ayay ku jirta, cabsida Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala, wuxuu Alla idinka arsaaqayaa meel aydaa waxba ka filanay ba Alla subxaana wa tacaala. Intaa dabadeed waxaynu insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa dhowr qodob ayaan rabaa inaan runtii isul taagno. Qoladan takharujaysa inaynu runtii baraarujinno waa daruuri, oo ayna u malaynin cilmiga inay soo laasteen. Qolada fadhi ku-dirirka oo meelaha runtii ka sheekaysana tusaalaheeda maanta ay arki doonaan. Ragga odaya, ragga waxa weeyaan runtii ardayda ah oo qalin jabiyey oo muunadda ah oo maanta qalin jabiyey, ragga ku jira iyagaaba arki doona.
Sidoo kalena waxa iyana halkaasi ku soo bandhigay wixii ay barteen qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay maxadka Ibnu Kasiir.
الحمد لله رب العالمين الذي أحسن خلق الإنسان وعدله وألهمه نور الإيمان فزينه به وجمله وعلمه البيان فقدمه به وفضله وأفاض عليه خزائن العلوم فأكمله، ثم أرسل سترا من رحمته وأسبله، ثم أمده بلسان يترجم عما حواه القلب وعقله ويكشف عنه ستره الذي أرسله، وأطلق بالحق مقوله، وأفصح بالشكر ما أولاه وخوله من علم حصله، ونطق سهله وصعبه. أحمده حمدا كثيرا طيبا دائما وأبدا، ثم الصلاة والسلام على خير الورى وخير من سار على الثرى، المعلم الأول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وتابعيه من واله، وبعد، فإنه لمن دواعي سروري أن ألقي كلمة الطلاب المتخرجين من معهد ابن كثير للعلوم الشرعية والعربية نيابة عن إخواني الطلبة، معبرا فيها كل معاني الشكر والامتنان لكل من أتاح لي الفرصة المثول أمام هذا الجمع الكريم لأنقل عبر هذا المنبر كل مشاعر السرور والفرحة، كل مشاعر السرور والفرحة.
Alfiyat Ibni Maalik ayaan wax ka akhriyi doonaa. Waa la iska garanaya Alfiyat Ibni Maalik, shiikha leh waa Maxamed bin Cabdullaahi Ibni Maaliki oo reer Andalusiya. Waxba kusii dheeraamayo, manduumada ayaan iska gudagelayaa. Shiikhu kolley xilliguu dhintay iyo xilliguu dhashay dadku aad bay isaga wada garanayaan, waxba lagu sii dheeramaayo. ككان كاد وعسى لكن ذا غير مضارع لهذين خبر، وكونه بدون أن بعد عسى نزر، وكذا الأمر فيه عكسا، وكعسى حرا ولكن جعل خبرها حتما بأن متصلة، وألزم لولاقا مثل حرا وبعد أوشكا انتفاء نزرا، ومثل كذا في الأصح كربا، وترك أن مع ذي الشروع وجبا، كأنشأ السياق كأنشأ السيق يحذو الضفير، كذا جعلت وأخذت وعلق، واستعملوا مضارعا لأوشكا، واستعملوا مضارعا لأوشكا، وكذا لا غير وزادوا موشكا. بعد عسخ لولا أوشك قد يريد غنى بأن يفعل عن ثاني فقد، وجردا عسى أو ارفع مضمرا بها إذ اسم قبلها قد ذكرا، والفتح والكسرى أجز سين من نحو عسيت وانتقى الفتح الزكين.
Maxamed Cabdulaahi waa aabe da'diisu tahay ilaa iyo dhowr iyo 60, waana mid ka mid a ardayda ka qalin jebisay maxadka Ibnu Kasiir, wuxuuna kula dardaarmay kuwa da'diisa oo kale ah in ay ku soo biiraan waxbarashada oo ay isaga soo kacaan fadhi ku-diriirka.
Khaasatan u soo jeediyey waalidka siday wax maaragtay dad carruurtooda inay wax baraan iyo siday dadkan oo abaalka una mahadnaqayay waalidiintii soo maaragtay inamada dadka difcadda ka baxaysa ee oo soo barbaariyey ee ku soo dadaalay inay wax bartaan.
Waad arkaysaan inamadan yaryar iyo kuwa xabagta magaalada ku cabaya, dee midba waalid baa dhalay. Ilaahay haw dembigooda ha dhaafo kuwii maarata ardaydan maaratay soo tarbiyeeyey. Kuwa kalena waxaan ku waarinayaa inay inamadooda iyo carruurtooda iyo hablahoodaba ay maxadka usoo diraan. Waa difcaddii afraad, kuwa kalena waa sii socdaan. Marka waxaan ku boorinayaa in maaragtay suu dadka wax baranaya akhlaaqdooda iyo waxoodii dhow baagay luqadii maaragtay kelmadii carabida ee ardayga iga horreeyey ayaa waxaa soo jeedinaya. Aniga waa aragtaanoo carruurtaan la dhiganaya, waxaa weeye kuwa wiilkayga oo anigu inkastaan waqti daba guursaday, kuwa wiilkaygu dhali lahaa bay leeyihin. Waxaa intaa igu kalifay waxa weeye dee diintii baan hadda wax bartay. Waxa weeye waxaa noogu qoran halkaa macadu diin, macadu carabiya, diinta lagu barto. Diintuna waxa weeye asaaska luqada carabiya. Waxaana loo dhigay wixii da idinku fahmaysaan inamada wax akrinayay halka cilmi bay ku hadlayeen. Idigu waxaa moodaysa qaar shimbiro maartay, shimbiro maartay dhawaaqaya, laakiinse cilmi bay ku hadlayeen. Waxa weeye waxaa nala soo baray cilmi. Cilmigaa waxaan u jeedinayaa ardaydii nala soo baratay inaynu sii wadno oo aynaynu halkaa ku hadhin, inaynu halkaa aanaynu ku hadhin. Ragga ilamida suuqa dubradda ciyaaray ama qaadka, anu qaadkaan odhan jiray. Maalintaan maxadka galay baa sigaarka joojiyay. Ilaahay balde balde. Marka waxaan ku boorinaya dadka suuqa fadhiya ee shaxda ciyaaray, ee dubnada ciyaaray, ee qayilaya, ee fadhi ku dirirka. Anigu saacada yar waa 3 saacadood baa baaji dhiga jira, 3 saacadood. Inta kale waa maartay masaalixayga iyo macaashkayga iyo waxaasaan soo qabsan jiray. Waa 3 saacadood. War 3 saacadood waxba idin yeeli mayso baan leeyahay. Dadka leegiyo, kuwa iga yaryariyo, kuwa iga waaweyniyo, tacliintu male aakhira. Anigu cilmi inaan u barto maartay man.
Xafladan qalinjebinta ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maamulaha maxadka Ibnu Kasiir, Cabdirashiid Maxamed Warsame, oo ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee uu maxadkani soo maray iyo sidii uu u bilowday. Maamuluhu waxa uu sheegay in maxadkani 2009-kii lagu bilaabay laba galaas oo keliya, maantana uu marayo meel aada u wanaagsan.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadsan, ku mahadsan xafladdan quruxda badan ee aynu isugu nimi hirgelinteeda, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan inoo ogolaan aanay suurto gasheen. Waxaa mahadda labaad iska leh mahadda Ilaahay ka gadaal ka soo qaybgalayaasha xafladda oo ay ugu horeeyaan maamulka oo hadda uu fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, aana kusimaha guddoomiyaha degmada, iyo xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka Ceergaabo, manduub ka jooga waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka oo isaguna inagu soo biiri doona insha Allahu tacala maraan fogeyn, waayeelada, odayaasha, hooyooyinka, culimada, mala culimada ugu horreysiiya bay ahayde, ardayda iyo niman marti sharafta kale ee fadhida, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waana idinka mahad celinayaa soo ajiibka aada soo ajiibteen xafladdan ee kasoo qaybgalkeeda oo runtii quruxda ka muuqata aad qayb ka tihiin idinku. Macadkan Ibnu Kathiir lilculuumi sharciyati walcarabiya waxaa runtii aynu wada marar badan ka sheegnay mimbarkan iyo meelo kaloo la mid ah inaynu furnay sanadkii 2009-kii laba kalaas oo kalaasna yahay inamo, kalaasna yahay hablo ayaa macadka lagu bilaabay. Ardaydaas oo maanta in badan oo ka mid macadka macallimiin ka yihiin inamo iyo hablaba, weliba runtii kaalin muhiima oo mugle kaga jiraan. Loodkii ugu horreeyey oo hadda arday badani ka fadhido halka, waxaan ogahay inay sanadka ka qalin jabin doonaan Jaamacadda Bariga Africa qaybteeda kulliyadda shareecadda. Waa ardaydii macadka lagu bilaabay. Runtii waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo, waana runtii wax lagu faani karo in ardaydii macadka soo saaray ay maanta jaamacadda beri ka bixi doonaan oo shahaadadii u horreysay, digrigii u horreeyey jaamacadda ay qaadan doonaan, oo aan filayo inaynu biidni Illaahi tacaala xaflad tan oo kale ah iyagana isugu iman doono sagootidooda. Ilaa hadda macadka afar dufcadood baa ka baxay oo tani ugu dambeysay, tii ugu horreysay taa hadda ardayda jaamacadda kasii baxayso ay tahay. Ujeeddada macadka laga lahaa Inamo iyo hablo waa isugu jireen ardadaa baxday. Runtii macadka ujeedada laga lahaa waxay ahayd markii la arkay baahida loo qabo in diinteennii wanaagsanayd ee dadka lagu baraarujiyo, la baro luqadda Carabiga oo ah aasaaskii iyo halkii ishii diinteenna yani u ahayd, saldhigga u ahayd ee kitaabkeenna iyo sunnada kariimka ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, in iyadana kor loo soo qaado. Oo runtii markii la arkay ayay la isku waafaqay in la furo macadkan Ibnu Kathiir oo culumta sharciga iyo Carabiga lagu baranayo. Runtiina waa lagu najaxay, Ilaahay subxana wa tacaala mahaddii. Waa taa iminka dadkii midhihii ka soo baxay aad arkaysaan. Xaflado dhowr oo ka horreeyey, saddex ahaa oo halkan lagu qabtayna, goobjoog baa dad badan oo idinka mid yihiin ka ahaayeen. Jaamacaddana maanta waxaa runtii saldhig u ah oo ugu horreeyey oo aasaas u ahaa, iyadoo arday badan oo dambe ku biirto, kuliyado badan oo dhowr ay ku biireen, ee kuliyadda shareecada oo ardadeedii rag badan hadda halka fadhiyo, hablo badaniba. Macadku intii uu furnaa runtii faa'iidooyin badan baa laga helay oo ay ugu mudan tahay in la soo saaray jiil Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa ka qayb qaata, Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga alayhi salatu slam ummadda gaarsiiya, oo iyagu kuwii culamada kala wareegi lahaa. Geelu haddaanu aanan lahayn oo waayeel isugu tago oo aanu fil hoose lahayn, geel sii socdaa leedaa, waa sii gebagaboobaya. Culimada iyo ducaadda iyo odayaasha iyo maamulka in lasoo raggii berri lasoo saaro ayaa runtii lagama maarmaana. Waxaan aad u xusuustaa markii secondary aanu ka baxnay, shaqadii qaranka aanu gallay, ayaa ururkiina lagu biiriyey nin ka mid ahaa oo abaanduule ka ah reer Ceerigaaba, Siciid Ducaale, Cornel Siciid Ducaale aanu ugu tagnay Qardho, ayaa wuxuu odhan jiray, "Waxaad tihiin man of tomorrow," buu odhan jiray. Markaasaanu la yaabi jiray man of tomorrow Cornel Siciid wuxuu uga jeedo. Inama yar baanu ahayn, laakiin iminkaan ogaanay annaga hadda saaxadii sii banayn, aniga raggii laaleekaa man of tomorrowhii hadda iyo man of today way raggan maanta. Maarmaana inaynu ku baraarugsanaano macadkan iyo meelaha kale la midkaaba inaynu carruurteenna usoo diro. Weliba ilaa iyo hadda waa iska bilaash, sida hadda uu sheegay alakh Jaamac, iyadoo meelaha kale runtii lacag fara badan laga qaado. Ilaa iyo hadda wax lacagoo la tilmaami karo macadku ardada ka qaadaa ma jiro. Ma aqaan heer Ceerigaaba haddii xagga lacagta lasoo qaadqaado waxbaa si ka noqda. Anigu iskuulladana waa soo maray, waa ogahay. Mar haddii xagga lacagta loo dhaqaaqo, waxba inagu soo dega aan la garanay wuxuu yahay. Haddaan wax loo hurinna wax la iska baran maayo.
Siciid Cabdi Xuseen oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo ku hadlayay afka jaamacadaha gobolka iyo Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sidoo kale isna halkaasi ka soo jeediyey taariikhda Jaamacadda Bariga Afrika iyo sida ay ugu furan tahay ardayda ka qalin jabisay maxadkan iyo dugsiyada kaleba, isagoo oo sheegay in ay gamco furan kusoo dhaweynayaan cid kasta oo jecel waxbarashada.
Kasiir waxa aan rabaa inaan ku hadlo magaca Jaamacadda Bariga Africa, iyadoo jaamacadihii kale magaalada ka furnaa ay naga maqan yihiin. Jaamacaduhu saynu ognahay waa walaalo dhammaantood. Waxaa loo furay inay joojiyaan dhiigbaxa reer Ceergaabo iyo dadkan Ceergaabo ka gurmaya ee magaalooyinka kala camiraya, si baahidii waxbarasho ee ay u baahnaayeen reer Ceergaabo ee magaalada gudaheeda ay uga helaan. Haddaan kusoo dhowaado Jaamacadda Bariga Africa, waxaa la furay jaamacadda tan 1999-kii, faraceeda weyn ee Boosaaso oo ah hooyadii jaamacadkan ay ka soo farcantay. Waktigaas ayaa la furay. Hal qol oo kira ah baa lagu furay, hal qol oo kira ah ayaa lagu furay. Waxaa bilaabay laba doctor oo markaa Jaamacatul Umul Qura PhD kasoo diyaariyey, oo labadiiba Ilaahay ha u naxariistee hadda dhintay, Doctor Cabdulqaadir iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan bay ahaayeen. Iyagoo markaa jaamacaadka Sacuudigu ay ku baayaceen qiimo aada u badan inay siinayaan oo ay macallimiin ka noqdaan jaamacaadka Umulqura iyo Madiina, ayay diideen oo yidhaahdeen dadka iyagii baa jahli iyo waxbarasho la-aani haysaa, iyaga ayaanu la gaajoonaynaa waxna baraynaa. Taasi waxay keentay jaamacaddii inay dhul aada u weynna u qabtaan, dhismo aada u ballaadhanna u sameeyaan, arday aada u badanina ay markaas ay ka soo baxdo.
Cali Axmed oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa sidoo kale hadallo dhiirigelina kasoo jeediyey halkaasi, isaga oo sheegay in dadka diinta bartaa ay Ka duwan yihiin dadka kale dhaqan ahaan iyo asluub ahaanba.
Qof ka soo qayb galaan lama fadhiisan kareen buuqeeda iyo saxmadeeda iyo radeeda, laakiin meeshan boqolaal bay isugu yimid, lamana moodo qof kale fadhiyo. Waa cilmiga, ma garanaysaa? Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Laba arrimood yar baan baraarujinayaa ardayda. Horta waxaan ku baraarujinayaa cilmiga kan halkan ka dhigatay waxay gaadheen guul bay gaadheen, gool ay u socdeen bayna gaadheen. Ilaahay ha ugu mahadnaqeen. Qofku hadduu meel isyaada gaadho oo target samaysto oo gaadho, imisaa wax intay tala gaadheen oo wax isyaada halkaas samee haddana gaadhi kari waayey. Ilaahay baa idin gaadhsiiyey, Ilaahay ugu mahadnaqa. Midda labaadna waxaan idiin sheegayaa, cilmigu waa shay adag, waa wax magarata darajo meel sare saaran, in raggaa gaadha. Qof jilicsan oo iska liidihi ma gaadho. Qofka laba xaraf bartana waa qof habeeno badanna gaajo gaajo in badan kusoo samray, in badan maxay ahayd daal kusoo samray, in badan maxay ahayd waqti bixiyey, in badan ma garanaysaa wax badan horay weeye. Markaas in qofka jilicsan waxaa mu barto. Maalin dhaweed waxaan ku arkiyey meel aan ka akhriyey inan yar oo nin qani dhalay, wuxuu ahaa Romania. Dabeetana maalin walba iskuulkii ka habsaamay, macallinka baa usoo sheega. Wuxuu yidhi, oomaan diyaaradda helicopter buu iibiyey, waa millionaire-ka adduunka ka mid yahay. Diyaaradda buu iibiyey, mayba fooq ku duldejisa salaada hore buu yidhi. Dabeetana sidii markuu sameeyey wiiga kan ayuu imtixaan inanka u fadhiistay. Wuxuu arkay ilaa waxba garan maayo, waa ina yaroo bahasha lacag wax laguma barto, nabdhamna wax laguma barto, raganima wax lagu bartaa. Waxaa arkay inankii yaraa oo buuggiisa ula kala xabaaraya, dabaddaa laga dhigay. Waxaa Romania sharci leedahay qofka haddii qish lagu qabto 2 sannadood dambe inaan waxbarasho soo socon ee dabadda laga dhigo. Bal inankii yaraa ka warran. Waxaa ugu sarraynayaa mid liitay oo reerkoodu iska danyar ahaa oo wax badan aan hayn, laakiin raganima ku jirtay.
Munaasabadan qalinjebinta ahayd oo ay maalgelinteeda lahayd shirkadda Telesom ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Sanaag, Jamaal Axmed Ducaale, oo ardaydii halkaasi ka qalinjebisay kula dardaarmay in aanay iyagu isku koobin cilmiga ay barteen, tabteedana galaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen dadka jahliga ka ah.
Cid walba oo arrintaa ka qayb qaadanaysa dariiqan, walaalayaal, sida aan wada ogsoonahay, waa dariiqa qofku Ilaahay maxaa ahaata uu ku koryeelo, sida aayaad Qur-aan Ilaahay uu ku sheegayo. Waa dariiqii jannada, sida axaadiista Nebigu caddaynayaan sala Allahu calayhi wasalam. Waa dariiqa malaa'igtu ay maxaa ahaato cidda cilmiga dalbaysa maxaa ahaato garbahooda u nadhayso, sida Nebigu sheegayo sala Allahu calayhi wasalam. Wixii ugu qaalisanaa ee koonkan Ilaahay uu u doortay weeye dariiqan aa haysaan. Inta baratay ee waddada haysa, Ilaahay ha u sahlo oo ha u fududeeyo in ay ka gaadhaan meel fiican. Inta ay ka hadda maxay ahayto ayaan u muuqan, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qalbigeeda maxay ahayto uu soo jeediyo. Walaalayaal, waxa weeyaan run ahaantii dafcaddii afraad weeye dafcaddan ka baxday halka kan. Waxaan anigu yar dhiiri gelinayaa oo ardayda aan ku dhiiri gelinayaa, walaalayaalow, khayr Allah idin siiye. Wax badan, wax fiican baa barateen oo Ilaahay diintiisii baa barateen, wax badan baa ka waxa halka ka akriyaysaan. Walaalayaalow, dadka gaadhsiiya, dadka ha kala gaabinina. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa maanta raggii halkan ka baxay iyo gabdhihii halkan ka baxay haddii ay dadaal fara badan samayn lahaayeen oo dadka ehelkooda ahee gobolka degan waxa weeye ay u dadaali lahaayeen in Ilaahay diintiisa baraan, waxa weeyaan dadka maanta wax yar ayaa ama dadku la arki lahaay oo aan baran diinta, ama badankooda waxa weeye inta badanba way baran lahayd. Run ahaanta waxaan fiiriyaa anigu ragga maxay ahayd macaahidda ka baxa dhalinyarada, rag badan waxa weeyaan maxay ahayd way dadaalaan, way muuqda, Ilaahay ha u siyaadiyo. Inta maxay ahayd dadaalku ku yaryahay, waxaan leeyahay walaalayaal, cilmigan idinkana dan waxay idinku jirtaa oo adduun iyo aakhiraba cilmigiina idiin siyaadaya, aakhirana wax badan aad ka helaysaan cilmigan inaad dadka gaadhsiisaan.
Abwaan Mustafa Maxamed Jibriil ayaa isna munaasabadan ka soo jeediyey maanso ku saabsan waxbarashada.
Ma ogtahay dadweynow dirka gabaygu leeyahay in dhoweyd ma dawino dibnahayga uma furin, balse doorkan maanta duruucda iyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay dunida iyo adduunyada layskama dul joogee, cilmibaa dadkala hagaa iyo deeq waxbarashiyo aqoon lagu dadaalaa. Duruucda iyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay dullinimo la sheegiyo daandaanka noloshiyo ducfigiyo inkaaraha, ducfigiyo inkaaraha jahliguu da'weyno daadixinaya garo. Duruucdiyo ujeeddada aan idiin daliilshee, ruuxii dariiqa dabin looga qoolee ama derajo mooda haddii aanu isdabaqaban Dayac iyo laxaw iyo murugoo dambaynoo ducfi buu ku dhacayaa, ducfi buu ku dhacayaa. Dulucdiyo ujeeddada balaan sii daliilsha, dabuubtaasi waa baaq aan damiirka shacabkiiyo da'yartiyo ardaydaba dahrigooda geliyee, dadow ayla fahanteen. Bulsha weedhahaa dedan waxaan uga dan leeyahay, adoo doog nimcoon iyo degan meel barwaaqaa, abaar looma daaq tago.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahna kusimaha maayirka ayaa hadallo waano iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey munaasibadda, waxa uuna ardaydii maxadka Ibnu Kasiir ka qalin jebisay kula dardaarmay oo ku dhaariyey ka ilaaliyaan tahriibka, ayna aaminaan dalkooda una faydeeyaan dadkooda. Sidoo kalena maayir ku-xigeenku waxa uu ballan qaaday codsi sii horreeyey oo uga yimi maamulaha maxadka oo ahaa in hoolka xalfadaha ee Shaafici dayactir lagu sameeyo.
Ujeeddadii ay xafladdani ku saabsanayd ka hadalkeedii, waxaan jeclahay inaan in yar kula dardaarmo ardayda maanta dufcadda afraad ee maxadkan ka qalin jebisay. Waxaan leeyahay, cilmigu waa wax qaali ah, waa waxaan la soo koobi karin, waa wax adiga iyo ummadaadaba anfac u leh. Haddii aad maanta istirahdaan de waa qaldan, intii aad soo barateen baad ku qalin jebiseen, ma aha. Waa inaad hor uga sii wadaan, waa inaad dadaal badan sii samaysaan, waa inaad wixii aad barateen oo wanaag ahaa oo diin ahaa oo shareeco ahaa aada u gudbisaan ummadda kaleeto, hadduu gurigiina yahay iyo hadduu ummadda kale ee islaamkaaba yahay, waa inaad gudbisaan, waa inaan idinku koobnaan. Intaa kadib waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka yeelo kuwii uu diinta ku sugo, iimaanka ku sugo, kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfaca Ilaahay ha idinka yeelo. Intaa ayaa ku dhaafayaa ardayda. Waxaan jeclahay inaan qodob halkan laga dhawaajiyey dib ugu laabo, oo ahaa kal hore markii xafladda halkan lagu qabtay oo tan oo kale halkan lagu qabtay, meerku wuxuu ku ballan qaaday degmada Ceerigaabo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur in uu bedeli doono taarabareega kan dusha. Waxbarashada ama diini ha noqoto ama maadi ha noqotee, uuna wax badan ka geli doonaan haddaan nahay degmada ayuu ballan qaaday baa la yidhi. Ballanqaadkaas waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Haddan aniga oo ah kusiisimihii degmada iyo xildhibaanadayaduba oo ila socda, waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu wixii awooddayada ah aanu ka geysanno waxbarashada noocay u tahayba. Uu beertiisa iska kala soo baxoogaa ku beerto ama khayraadka faraha badan ee ku duugan gobolkeenna aynu raadino si aynu ula soo bixi lahayn, waynu kaga bixi karraa. War tahriibta aan dalkeennu haynoo muuqto, danteennuna haynoo muuqato, tahriibtana iska dayno. War tahriibta ma iska daynaa? Inkaar baa ka jirta. War inteennaas ma ka ballan qaadaynaa inaynaan u hanqal taagin? Waar in yar baa haa tiri, waa inta daacadda ay runtaa, inta rabta inay reerka dhibi doontaa haa ma odhan. War Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaaha weyn baa idinku dhaariyey, iska daaya tahriibta. War Ilaah baa idinku dhaariye, iska daaya oo waalidkiina carruurta dirayow.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ardaydii qalinjebisay kuwoodii ugu sarsareeyey hadyado iyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo maamulaha shirkadda Telesom. Waxaa iyana sidoo kale ay ardaydii qalinjebinaysay maxadka Ibnu Kasiir ay shahaadooyin ku maamuuseen maamulaha maxadka iyo macalimiinta wax soo baraysay muddadii ay kusoo guda jireen tacliintan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Sanaag Media com, Ceeri Gaabo.